Ninka Dabagala la idhaaba warqad soo qoray oo keenay xafiiska.
Waayahay.
Inantaasi aniga ima shaqaysa, Wadani bay u shaqaysaa, waa xisbiga Wadani, reerkooda mucaarada. Hadda ka horna maalin buu warqadii soo qoray, igu yidhi Cadde Gudaad soo dhaweyso, airportkaa tagtay. Waa Cadde Guda oo oday dhaqameedkaygii, siyaasi maahee, maxaa soo galay baan ku yidhi maalintaas.
Waayahay.
Waa suldaankaygii.
Waayahay.
Marka halkaasuu iga soo tuumbaraacay.
Sheergareeya barnaamijka. Waayahay. Suga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adeero. Malmaysaa xidigtahay?
Haa, si fiican.
Khadka telefoonka ma ku jirtaa?
Haa adeer, waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma u shaqaynaysay?
Haa.
Imise sannadood baad u shaqaynaysay?
14 sano.
Sababta laguu qabsaday ee lagugu eriyey, ma Wadani baad taageertay, ma calan baad sidatay? Bal hadda dadka iyo bulshadaba u sheeg.
Dee mee reerkiina Wadani iyo Wadani baad raacday buu yidhi.
Marka ayaa kuu yeedhay? Ma dacawaa kuu yeedhay uu kuu soo diray, mise janankaa toos kuugu yimi?
Maya, ninka Dabagala la idhaaba warqad soo qoray oo keenay xafiiska.
Waayahay.
Inantaasi aniga ima shaqaysa, Wadani bay u shaqaysaa, waa xisbiga Wadani, reerkooda mucaarada. Hadda ka horna maalin buu warqadii soo qoray, igu yidhi Cadde Gudaad soo dhaweyso, airportkaa tagtay. Waa Cadde Guda oo oday dhaqameedkaygii, siyaasi maahee, maxaa soo galay baan ku yidhi maalintaas.
Waayahay.
Waa suldaankaygii.
Waayahay.
Marka halkaasuu iga soo tuumbaraacay.
Sheergareeya barnaamijka. Waayahay.
Halkaasuu iga soo tuumbaraacay markaa.
Shaqada goormaa lagaa fadhiisiiyey, adeero?
Shalay buu warqadda soo saaray.
Shalay toonaa lagaa fadhiisiiyey?
Haa.
Sababta markaa lagaaga fadhiisiinay waxa weeye xusbiga Wadani baa taageertaa adigoo booliska, ciidamada booliska u shaqeeya. Maxaad ahayd? Bal dadka waxaad la wadaagtaa ciidamada booliska halkeebaad kaga jirtay maadaama dina tahay?
Xafiiska fingerprintka baadhista dembiyadan ka shaqayn jiray markii hore.
Waayahay, 14 sannadoodna waad shaqaynaysay.
Haa, maalintii Caddo Gude airportka lagu soo dhaweynayay baa video layga duubay intaa madaarka tegey.
Waayahay.
Markaasuu iga soo bedelay.
Waayahay, iyadoo lagu haysto Cadde Gudaad soo dhaweysay.
Haa, oo Wadani oo gabadhan oo Wadanida waaweyn oo Caddo Guday soo dhaweysayo, waxaasuu igu qabsaa.
Waayahay, su-aashii maxaad uga jawaabtay markay ku yeedheen?
Dee waxaan ku idhi aniga Caddo Gude waa suldaankaygii, oday dhaqameedkaygii weeyaan. Anigu guddoomiye xisbina maa soo dhaweyn, calan xisbina maa sidan, laakiin waxaan soo dhaweeyey oday dhaqameedkaygii. Caddo Gudana waa aniga suldaankaygii baan ku yidhi. Markaasuu yidhi cadowga gudaha tahay buu igu yidhi.
Waxaa kugu yidhi Dabagale mise Dacwo?
Maya, ninkii xere CID da haystay, Axmed Cali Axmed ayaa oday Isxaaqo haystay.
Maxaa la yidhahdaa markaa ninka?
Waxaa la yidhahdaa Axmed.
Wuxuu kugu yidhi in cadowga gudaha tahay maadaama soo dhaweysay Caddo Guda iyo oday dhaqameedka iyo magaalada aad soo raacdayba.
Haa.
Waaye, intee leeg bay ku daba socdeen markay shalay ku eriyeen?
Dee iyagaa yidhi sawiraanu ka qaadnayo, sawiraanu haynaayo caynkanoo waxaanu haynaa sawiraha ay calanka xisbiga ku labisan tahayo. Anugu calan xisbina kumaa labisnay, subax walbana xafiiskayga waa tegi jiray, ma garan, oo shaqayn jiray. 7da subaxnimo markaa taga, 12-ka duhurnimaa soo rawixi jiray xafiiska. Xataa taliyihii xafiiskayga haystay muu ogeyn warqadda lasoo qoray. Markaasuu Wuxuu yidhi aniga warbixinba laygama kaa weydiinba xafiiska, warqadda waxa soo qoray jaranka booliska, toos baana aniga igu timi.
Subxaanaka ya cadiim.
Xataa taliyihii uu yaabo, wuxuu yidhi anuu inantani way shaqayn jirtay, sidee ku dhaceen?
Arrintaadu markaa sidaasay tahay. Ii sheergareeya barnaamijka iina duuba. Maadaama mushaarkii lagaa jaray, askarinimada, shaqadii aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u haysana lagu eriyey, maxaa leedahay shacabka Somaliland iyo xusbiga dartii lagu eriyeyba? Taageerayaal badan baa halka saaran, dad fara badan baa ku daawanaya, in muwaadinaad baa tahay, waxba maad sameeyay, Xadda Guday baad soo dhaweysay oo suldaankaaga iyo waxaad ahayd madaxa baadhista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska. Waxaa lagu yidhi caliga gudaha tahay, maadaamaad Waddani taageertay, maxaad shacabkaaga weydiisanaysaa iyo dadkaaga aad leedahay ummadda anigu tegayey Haddii aad tihiin jananka booliska, haddii aad tihiin jananada booliska, haddii aad tihiin ciidamada booliska, in ummadda ka daaya sidan. Anigu laakiin idinka tegey, waxaan cunana ma waayo.
Horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtaada. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha reer Wadani meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan inta caafimaadka qabta. Dee aniga waa lay dilinoo sidii Ifraax Hargeysa unbaan timahoo lay jiiday laysoo gelinini.
Laakiin waa teelo laguma dhigan.
Reer Wadanina waxaa la yidhahdaa isku duubnaada, insha Allah. Dowladdaa sii rafanaysa 40 buxuu u hadhayna nabadqab bay nagu dhaafi doontaa. Aniguna waxaanay qof ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii dhex joogta. Qof tolkii maanta raacayna wax ka sharaf badani ma jirto. Anigu tolkay baan la joogaa, Dabagalana isaguba waa wadaniye. Dee subaxiiba Kulmiyaha niqaamo noqdaaye. Aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay hadday sii gooday hadda.
Waxaad leedahay ummadiiba waa wada wadani, aniguna muwaadinaad baan aho. Shacabka Somaliland iyo wadaniga la taageersanayo maan taageeray, waxba maan samayn. Isaga laftiisa waraaqo hoose ka qortaa, soo maaha?
Dee anigu isbeddel baan doonayaa ee isagu waa Kulmiyaha niqaamano, subaxii unbuu Kulmiya noqdaaye, habeenkiina waa wadaniye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa, hawshaadana waan gelayaa. Mushaharkay ku siin jireen ma $80 ba?
Waa 80-kaa doorana tiri, min 40 bay u qaybsadeen.
Min 40-ka ay u qaybsadaan, waayahay. Mushaharkii miyay ku siiyeen mise labadooda kala goostay?
Maya, waa lagu shaaheeyey.
Mushaharkiina waa laga goostay adigoo muwaadinada. Ay, aad iyo aad baad u mahadsan. Isuga daba.
Ayaa.
Soo dhawow Ibraahimow, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, madeero.
Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Khayr wallaahi, sidaat.
Inantaa waxaa loo eriyey Waddani darteed, ciidamada booliska ay ahayd, mushaharkeediina 40-na waxaa qaatay Dacawo, 40-na waxaa qaatay Dabagale. Maxaad ka leedahay?
Waa si fiican, waa si fiican adeer, waa si fiican.